Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyin ugu xiisa badan ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ku hayaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. Dabcan qodobo dhowr ayaan idinkugu hayaa, isla markaana aan soo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkan aan ku hayaa aad bay u fara badnaan doonaan, isla markaana aan kusoo koobi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay hal arrin bay markaas iyadu ay u bandhigtay wiilkii markaasi Zubimendi, kaasoo aan ku hayo, islamarkaana warkan aan ku sheegayo waa war weyn oo goor dhaweyd markaas soo dhacay. Weliba Zubimendi sheekadiisu war weyn baan kaaga hayaa. Hal arrin uu sababu markaasi oo keeni karaysa inuu isaga ku biiro ayaan ku hayaa, laakiin sabab kale baa jirta oo iyaduna ka hortaagan Liverpool oo aan kuu sheegi doono qeybaha dambe warkeena. Markaasi Liverpool sidoo kale caawa waxaa la xiriirinayaa goolhaye. Aad baana uu xogtan ay tahay mid saacadihii ugu dambeeyay aada looga hadlayay markaasi. Weliba xitaa ogsoono canugan ma garan kartid sheekada Zubimendi aan kaaga hayo, ma garan kartid, waad yaabaysaa haddaad aragtid wuxuu ku fakarayo. Ha ma garan kara marka, laakiin waan u iman doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City waxay iyadu wajahaysaa in relegation maandhaxaasna waa sheegay in heerka labaad loo celiyo, sababtoo ah chargeska ama eedaha loo jeediyey oo lagu charge gareeyey aad bay u fara badan yihiin saacadihii ugu dambeeyey. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in ay noqdeen kuwa markaa taagan oo halis weyn adigu markaasi ay ka keeni karto. 115 qadiyadood baa lagu haystaa. 115-ka qadiyadood waxay keeni karaan in heerka labaad loo celiyo naadiga kubadda cagta ee City. Marka City waxaa leeyahay ima Champions bay noqonaysaa ama Championshipka oo relegation bay sanadkii dambe ku dhici doontaa, 2025-ka waa sanadka ugu dambeeya. Marka City waxaa laga yaaba xitaa waxay koobo qaadaysa in laga xaalufiyo, la yidhahdo waa laga qaadaya, oo United midba amase mar bay ku dhamaysatay, Liverpool oo kale saddex miya bay ku dhamaystay, loo kala qayqaybiyo. Marka Arsenalna mid bay helaysaa. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool golhaye bay raadinaysaa. Golhaye raadinayso waxaa la yihahdaa Giorgi Mamardashvili. Ninkan 30 milyan baa la tilmaamaya qiimihiisu inuu yahay. Marka waa hadallo sidaasi baa jira oo laacibkan hadda la doonaya in lagu soo qaato. Marka isku day waayo hadda waqti xaadirkan, marka waan arki doonaa. Bournemouth waxay doonaysaa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Eddie Nketiah, kaasoo Marseille la filay inuu aado, laakiin heshiiskaas waa fashilmay guud ahaan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal iyo Marseille way heshiin kari waayeen marka la eego laacibkan lacagta lagu iibsanayo. Buuq fara badan baa jiray, iskuday iyo weliba juhdi badan oo la bixiyey, laakiin aakhirkii ma miro dhalin, waa lagu kala tegay sheekadaasi. Marka haddii aanu aadno horyaalka Sacuudi Arabia, sheeko waali ayaa ka jirta, waana 400 oo milyan ayaa dhici karta dalab in la gudbiyo. Ka waran adiga, 400 oo milyan? Waa Dario As baa warkan sheegtay. Waxay 400 oo milyan ayaa la hordhigi karaysa, la hordhigi karaya naadiga kubadda cagta Real Madrid, waana lacagta lagu iibsan karayo xidiga Vinicius Junior. Sacuudigu 1 billion, waa 1 billion bay markaas iyadoo duldhigeen Vinicius Junior say u qaadan lahaayeen. 200 oo milyan ayaa sanadkii la siin doonaa ninkii Vinicius Junior ah haddii uu isagu ogolaado. Waxayna ka dhigan tahay 400-na in markaa farta laga saarayo. Waa 1 billion mushaharka keliya 5ta sano isaga la siinaya keliya. Ha qaado 1 billion. Maxaa ma 1 billion baa ku riyoota adiga? Ma noloshaadii baa 1 billion ku riyootay? Waa may. Laakiin decision adag waa Yurub uu ka tegayaa. 2034-ta koobka dunida baa lagugu keenaya Sacuudi Arabia, halkaas baa lagu qabanayaaba. War iska qaado, maxay tahay? War 400 oo bilyan baa lagu yidhi. Caqligaaga waa 400 oo milyan baa laga hadlaya. Madrid baa qaadanaysa, isaguna 1 billion baa la siinaya sanad kasta, 200 oo milyan, 200, 200, 5 year contract deal baaba marka la hordhigaya. Marka miyuu qaadan karaya mise waqtigii way baa noo sheegi doonaa. September dacwadii dhegeysigeeda City waa u bilaabatay. Financial Fair Play Gorowid breaking news ah. September haddii waabase u bilaabatay, 2025-kana go'aaminta baa soconaysa. 115 qadiyadood wax yar maaha adigu. Marka waa Mr Wan-Bissaka waa ka tegay Manchester. Ninkaas waxa waaye waa isku dhibtooday, ciddan waa kala dhamaadeen hadda. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa waxaa jira Xidigo badan oo la qaatay oo suuqa kaliibsiga lagu qaatay marka la eego, Marsilia idaa hogaaminaysa hardanka lagu jiro Youssoufa Moukoko, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Aad baana saacadihii ugu dambeeyay looga hadlay marka la eego saxiixan, buuq fara badanna waa uu ka taagnaaba. Maximilian Bierna Dortmund buu isagu ku biiray sanadka 2029-ka buu isagu saxiixay. Sheekadaasna waa iska dhamaatay. Markaasi sheekooyin yaab leh baan ku hayaa. Waxaad arkeyseen Dani Olmo, waa arkeyseen sooma, calankiisiiba markaa garoonka lagu soo bandhigay kulankii Juan Gamper Barcelona ayaa la arkay. Markaa isagana waa lasoo bandhigay canugu markaasi Dani Olmo reer Barcelona waad arkeyseen markaa iyadoo caruur yar markaa hareeraha laga istaajiyey, uu isagu salaan sharafeed iyo isagu weyneyn isagu markaa salaam ku salaameen. Nambarka 20aad buu isagu xirtay, macnaha waxay ka dhigan tahay nambarkii Sergi Roberto in loo xiray. Marka haddee Roberto ma sahlana. Pedro Neto tababarkii maanta Manchester Chelsea baa lagu arkay. Ninkaa isagu wiilkii ahaa Alvarezna nambarkiisii 19aad la siiyey, isla markaana Atletico uu ka qaadan doonaa. Marka waa isku dhamaatay labadana. Man Unitedna Noussair Mazraoui iyo De Ligt way ciyaari doonaan kulanka Fulham, sida xoogaa hadda ay tilmaamayaan. Waliba Fabrizio wuxuu leeyahay Carrington maanta caafimaad markay kaga mareen oo kulanka opening gameka ee Fulham diyaar bay noqon karaa labadu, Martinez iyo De Ligt, Noussair Mazraoui iyo dambeedkii kale. Waxa waaye ciddan waa soo jeesteen sanadka, laakiin ma garan karti wax dhacaya. Marka waan arki doonaa. Dabcan maxaa ka ogtahay Barcelona iyo weliba Koeman? Fabrizio Romano wuxuu yidhi Barcelona hadda si gudaha ah ayay hadda marka horta wax cusub oo kasoo baxay Nico Williams heshiiskiisa ma jiro. Wuxuu yidhi warbaahino badan baa ka hadlaysa buu yidhi oo waddanka Spain, waana sax aan kuusoo gudbiyo Sport iyo kuwa kale oo Catalonia laga leeyahay aad bay uga hadlayaan. Kingsley Coman wuxuu rabaa inuu ka tago marka Bayern. Waxaa leeyahay loan baa dhici karta ama amaah ahaan. Hansi Flick laacibkan aad buu u daneynaya, naadiyo badan baa xiiseynaya. Mister dhaawaclahan Dembele tugan dhaawac marka la ego, laakiin waa ka natiijo fiican yahay Dembele kan. Marka ninkan Barcelona baa daneynaysa marka oo rabta amaha inay ku qaadato. Marka de isagana wuxuu rabaa inuu baxo, wuxuu leeyahay anumadi ka tegay, ma raba inaan sii joogo. Marka Barcelona wuxuu leeyahay marka Fabrizio, Barca iyada weli wax dalaba u bandhigtay ma jiro, laakiin wadahadal baa jira oo ay rabta laacibka inay ku qaadato. Marka warwarkeena ugu weyn Zubimendi baan warkaaga haya. Goor dhaweyd waxaa soo baxay Liverpool oo soo baxday dalab weyn bay u bandhigtay, sida Fabrizio uu sheegayo, Martin Zubimendi. Mushaarkuna uu weyn, mushaar weyn baa la siiyey, weliba ka weyn kii Real Sociedad isagu qaadanaya. Laakiin wuxuu yidhi sharafteyda iyo sharafta naadigu beec maaha, ma iibsan kartid. Ma maqli jirtid waxaa jira qadyada caan oo hebel ma iibsan kartid la yidhahdo. Wax walba u samaynaysa hebel inaad qaadatid, laakiin ma iibsan kartid, sababto wuxuu aaminsan yahay, yani wuxuu le weliba xitaa wuxuu isticmaalay jacayl aan shardi lahayn oo u qaba naadiga kubadda cagta Real Sociedad, yani alxubu ghayr mashruut ama marka unconditional love for Real Sociedad buu isagu isticmaalay, waa jacayl aanan wax shardi lahayn. Diyaar buu rabaa isagu inuu sii joogo, heshiis kala saxo. Adiga wax ka dheh ninka Liverpool ay soo doonatay oo Arsenal ay xiiseynayso oo United ay rabto oo Barcelona beesla-aan ay u laadahay oo mid kale ay u raadinayso, adiga wax ka dhe ee kula ay ku dhahay adiga madaxu dab ama hebel madaxu dab ka raba maqashay. Caawa Zubimendi baa dab ka raba, madaxa u taga dab madaxa ugu dhejiyay, sababtoo ah marka hadhow ba waxaa leeyahay maxaa loo gubi, maxaa loo gubi waayey? Sababtoo anigan de diidaya Liverpool ee kule Sociedad baan sii joogaya, weli mushaarka weyn, mushaarka anaan rabaa kule, ma garan kartid. Marka waan arki doonaa, sii shaar garaysaa.